Gabadhii Luusiina ahayd oo Kashka jacaylka kala dhexeeyey, xabiibi xabiibana, xaflad kasta, meel kasta, TikToka hadday ahaa lahayd, dadka laisugu xamanayay goordhow inay isguursanayaan.
Luusina oo dhabarka ka toogatay Cabdullaahi Kashka. Ilaa Kashka waxaa looga badiyey Luusina darteeda ahayd. Qoftii Luusina ahayd waxay soo saaratay sawirkii Marcos.
Ninka hal
Xalay ilaa hadda waa faraxsanahay, Marcos, iiga dareemaysaa.
Maxaa ku faraxsan tahana?
Gameka aa badisay.
Maasha Allah. Haye.
Xalay bes maaha ilaa habeenadan.
Kaale Gameka saaxiibkaa laga badiyey ba maku farxee marka?
Bismillah, ani saaxiibkii hal saaxiib aan leeyahay, Marcos waaye.
Balbalaarka oo sheegtay Cabdullaahi Kashka iyo Luusina inay kala hareen, fiidiyoyadan ay ka wada bixiyeen, meel walbana ay block iska saareen.
Kashka ma qaadatid iyo Lozina waa kala tageen. Rosina maseeri maalin ma dhan cirka ku dhabsi maseeri. Naagaha qaar meel baa looga roon yahay.
Ma kala hareen?
Waa kala hareen. Fiidooyaalka wuu ka bixiyey Kashka, Lozina way ka bixisay. WhatsAppka block, Snapka block, alisaar TikTok labadood block. Waa fiiri wax dhan. Kashka raboostigiisa fiiri, raboostigiisa qofka raboosta u taabta Habi Axmed waay.
Waa u malaynaya ani tan inay dhaceysa. Sababta wax kale ma aha, qoftii Luusina ahayd Kashkay kasoo horjeesatay game ku dhexeeyay Marcos iyo Kashka, sawirka Marcos ay soo saaratay. Meesha waa xanaaq meeshuu ka bilowday. Haddaa fahmi baan saxda dhan xanaaqa meeshuu ka bilowday meeshaas waay. Fiidiyowada sababta loo saarayna sababtaas waa sababta keeni karta, laakiin mahu block iyo waxyaabahaas ay Balbalaarka ay kashekeynayso aan xaqiiq ma mahu taas. Waxa xaqiiqa midin hor keeno, wax confirm aan idin keena mar walbo. Xogtaanne confirm waa inay Luusina iyo Kashka kala hareen, confirm waa idin haya taas. Ya sababta wax kale ma ilaa hadda uu saariyo Luusina qoftii eed sawirka Marcos uu saariyahay. Saa ula socot wixii soo cusboonaada akoonka follow dhahaa, wixii ku dhaafoo dhan aan kaa dabageynaa calaamadaas guduud lay taabso bis.
Gabadhii Luusiina ahayd oo Kashka jacaylka kala dhexeeyey, xabiibi xabiibana, xaflad kasta, meel kasta, TikToka hadday ahaa lahayd, dadka laisugu xamanayay goordhow inay isguursanayaan. Isbuuci dhaweyd Ramadaanta, isbuuc ka hor ayba u maseeraysaba asagoo gabdho daaqad la saarnay. Waxay dhehaysa, "Laba naagood maxaa ku dhex dhigaaday?" Ay kululaanaysaa oo lalahaa Luu waxay u maseertay Kashka. Hadda marka waxaa la leeyahay Kashka wixii ay sameynayeen oo TikToka wixii la lahaa tartan iyo waxbaa la qabanayaa oo dhalinyarada isku baxayeen, tartankaas la qabanayey ayaa yarkii Marcos ayuu ku aadanaa. Xilligii uu ku aadanaa yarkii Marcos inay gameka u ciyaarto Kashka iska daayay, waxayba sii saarataa lagu leeyahay sawirka Marcos yarka. Marka annaga waxaa ogeen in uu ciyaarayay Luzina uu libaaxyada saas ugu dirayey iyada markii ay la ciyaaraysay Daamuun iyo geemamkii kale, libaaxyada Kashka saas uu qufayay saas. Waxa TikTok uu ka sameynayey habeenkii markuu soysooda liicaatay la ciyaaro iyo tiimkiisa iyo geemamka uu ciyaaro, wixii uu ka sameynayey ayuu iyada dib ugu celinayay markii ay game ciyaareyso. Maanta iyada markii la soo gaaray, intaanba gamekii la gaarin ayay sawirkii Marcos ayba soo saarataba, profile picture ay ka dhigatay. Ka dhexeeyeyna wuxuu ahaa run ahaantii mid dhab ah, qof kastana way wada ogyihiin, yacni dadku way wada ogyihiin TikToka dadka jooga. Marka yarkan wixii oo xarash u hayeyna way ku jeesteenayaan oo nolosha social media saas iska ah. Wixii maaragtay u tubaraacaya way u tubaraacayaan, dhaadhaan oo dhan waa ka faa'iidaysanayaa. Laakiin mid baa jirta, midi jirta waxay tahay, adaan kula hadlayaa, qofka kula hadlaya odaxaayo waaye. Wallaahi social media hadday nin khibrad ku dhan tahay, anay ugu dhan tahay. Ariyaa dhegeyso, dhegta soo taag. Waxaan kuu sheegayaa, social media haddii aad rajo ka leedahood imaan doonto, gabar mar hadday social media timaado, team Nico istakfurla, weli wax yar ay dhimana idabaajin. Haddayba mar gabar social media timaado, especially qoladan TikToka maaragta ka ciyaara iyo haddayba adigu gabar YouTube waraa, gabar haddayba mar social media imaado, meeshay doontaa ka soo gashee, gabadhaas mar kasta albaabka ha kuu furnaado. Cabdow, albaabkaas ha soo wada xirin. Dhegeysa Cabdow, albaabkaas ha kuu furnaado. Way xun yihiin maaha gabdhaha social mediaha jooga. Gabdhaha social media jooga mindsetkooda wuxuu u shaqeeyaa qaab business. Hadda u fiirso, mindsetkooda wuxuu u shaqeeyaa qaab business. Xiriirkan iyo jacaylkan iyo waxaanaad ka hadlayso, ayaga waxa uga horeeyo Lacagta.
Luuzina oo dhabarka ka toogatay Cabdullaahi Kashka, ilaa Kashka waxaa looga badiyey Luuzina darteeda ahayd. Qoftii Luuzina ahayd waxay soo saaratay sawirkii Marcos.
Ninkaa hal sawir baa dhabar jebiyey.
Hal sawir maxaya?
Profile-ka saaxiibtiisii horeeto soo fiiri, Marcosay soo saaratay.
Allah Allah, war isuga, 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 xaalku waa adkaaday.
Sofi. Aniga xan anaa kuusoo wareegaya, warka kuu keenaya, adi isdeji.
War isuga, profile-ka balaaneege. Ma ninka caawa isku dhacayiin ba?
Haa, alla naag weji male. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Kashka wuxuu libaax diraba. Luuzina maa game dheelos? Haa, hoo libaax dhank. Luuzina maa game kala dheelos? Haa, hoo diyaaradan dhank, hoo shimbirtan. Wuxuu libaax diraba hadda saan baa u dambeysay, wixii dhan eber miya? Wallahi waa kana dumar waxaa la weligaa ha u hiilin, haddaa u hiilisin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda Luuzina iyo Kashka ma isku dhaceen? Saan ma iskugu dhaceen hadda? Yaa Luuzina, laakiin maxaa ka wadaa walaalay? Ninka shala kuu hiilinaya oo garabkaaga ahaa oo intaasoo libaax kuu diraya, adoo game dheelaya oo aan ku faanaysay, waa badiyey, Kashka la-aantiis ma badan lahayn adoo dhehaysi. Maxaabaa maanta maxaa ugu soo horjeesata? Laakiin xalay si ahaan waa se wax u dhaceen faasi dagaalka dhinacu ka jira waa idin heshiisiinaa bil Ramadaan wax isku diri karay. Ugu dambeyn Kashka woo jabay xalay. Qofka dhabar ka toogatin waa Luuzina dhihi karnaa. Sorry Kashka, haa, soo wada qoray kana. Sorry Kashka, soo wada qor.
Xalay ilaa hadda waa faraxsanahay. Marcos, iiga dareemaysaa?
Maxaa ku faraxsan tahana?
Game-ka aa badisay.
Maasha Allah. Haye.
Xalay bes maaha ilaa habeenadan.
Kaale Lule, Game-ka saaxiibkaa laga badiyey bay maku farxeen marka?
Bismillah, ani saaxiibkii hal saaxiib aan leeyahay, Marcos waaye.
Bes.
Adi qacda waa iska soo doonay, madax cambaa leedahay, meeshaa iska soo dhiganaya.
Marcos Marcos bes waaye, waa kaasaa qamiis buu iska siibi rabaa. Waxaa jira.
Marcos, hal mar fiiri. Marcos, hal mar filterka iska qaad, caadi iska dhig hal mar. Fiiri ninkan quruxda badan, fiiri.
Waa Warey. Ilaah kugu dhaariyo, maya maya, kan waa malaakikiya daam.
Ya.
Allah, filterka ka seerta ka hor.
Filterka maxay dhahday?
Filterka kulaha kii hore arabnaa kan marabna camal.
Warkaysi madaxeeda arag, filter mu aha.
Fiiri.
Ee.
Fiiri filterka markaa iska qaado.
Ee.
Oh my God, it's up to you. Nice. Wallahi marka.
Maasha Allah.
Lule, Lule, laakiin ilaah kugu dhaariyo, Marcos qurux ma horta.
Adite iruxuusa adi.
Inta yariixuusaa lagu dhahay aye.
Ay, inta ii tuuraysaa. Abbaa day. Fere. Hooyadii u qurxana. Dhaafa.
Aye, qac kale.
Lule, Lule, Marcos.
Qac kale haddana.
Dhiiqadan dhan wax kuu keena waxaa waaye nimankan qabiilistayaasha qolalkaaga markay imaanayeen oo meeshaan aa ku cusbeed, markay ku soo raadinayeen ay kuusoo koraayeen ay iskaa baraayeen, horta dhiiqo meeshaasaa kuugu horreysay. Isku shaqo ma tihiin. Sababtay kuusoo raadinayeen maxay ahayd mataqaanaa? Ma rabaan qof ayaga ka views badan ama ka daawasho badan aaladan inuu yimaado. Waa sababtaas sababtay kugu yimaadeen, qolalkaaga usoo koreen, kuula saaxiibeen, geemam aadan ciyaari jirin ayar ayar lagu geliyey. Iyaga qabiilistayaal waay, kuwa jaahiliin ah oo dhiigooda qabiil ku shaqeeya, habeen kasta dul taagan ee ilaaliyo. Ehe, gadaal dambena markii geemkala ciyaartay kaa badiyeen, annagaa meeshaan ka talino, hebel wuu sakiiray ee suuqa kuu soo geliyeen. Qaladkaagaba wuxuu ahaa ayaga markaa isku soo dhistay. Mar kalen kugu celinaa, wiilkan iyo wiilka lamid ah ee TikToka kasoo bixi doono, meeshaa doontidba kasoo jeed, ama Somaliland kasoo jeed, ama Puntland kasoo jeed, ama Jubbaland kasoo jeed, ama Koonfur Galbeed kasoo jeed, meeshaa kasoo jeedidba, haddaa aragtid in talantigaaga ah dadka ku kasbatay, dadkan aadan isku shaqada ahayn ee qabiilistayaasha haddii kusoo raadiyaan ku adkay. Ninkan dadkan dadka shalay soo raadin jiray uu ka daawashada badnaa ee qolkiisa imaanaya soo raadinayay, asal ayagii ayaa qolal maanta intay kasoo furteen waxay leeyihiin wuu saqiiray. Marka way dhibaysaa wiil Soomaali weyn ee wadato Ama gabar Soomaali weyn ee wadato hadduu meeshaan imaado, ayaga ka daawasho badan, way dhibee. Beebeenaa loola saaxiibaa, qolkiisaa la tegaa, ayar ayara waxaa la isku dayaa in meeshaan loo soo dhexgeliyey qabiilka. Geemamaa lala ciyaaraa. Geemka marka laga badayna waxaa laleeyahay anagaa meeshaan kiinka ah. Qofkii saasaa loo niya jibiyey. Wiilkan Coins ayaa maalin dhexdaas lagu niya jibiyey dhowr mar oo laga badiyey. Anigu waa arkayay. Hadda wiilkan waxaan u sheegayaa, uma baahnid, go-aankaaga ku taagan tahay ku taagnow. Adiga iyo kuwa kula midka ahba ha iska dhaadhicinina TikTok waxaa joogi karo ninka qabiilkiisa uu wax u diro. Tusaale caanka ha idinku filnaado. Caanka ma qabiilkiisaa wax u diray? Ma qabiil buu sheeganaya? Intaa ogeed ayaa daawanaysay oo waxa TikTok jooga dhan uu ka daawasho badnaa. Midda ani igu qoslinaysaa waxay tahay, qol kasta inta lasoo furto, kuwii qabiilka ku ciyaari jiray iyo inta jaahiliinta oo iyaga taageerto commentiga usoo qorto ah, waxaa leeyahay qabiilkiisa caab miyaa? Litacaarafu waay. Waryaa, litacaarafuuda qalad ha ka dhigina. Odaxaayo waay. Mar kale waxaa qosol igu dilay dadka markay rabaan inay qabiilistayaal ka dhigaan, waxay leeyihin mataqaanaa, warde litacaarafu weeye, sheegade sheego ayaa ya adigoo kale ah. Waxaa rabtaa meel kasta oo la istaago anigoo ina hebel ano dadka dhan ina hebel waay. Yaa kaa boobaya waxa adigu kugu dhex jiro? Meel kasta la tagno, ina hebel, ina hebel maa lagu jiraa. Waxay rabaa marka in ay daliil been usoo qaataan. Waxay leeyihin qabiilku litacaarafu hadduu yahayna, litacaarafuuda been ha ka sheegina. Litacaarafuuda waxaa laga wadaa in aad isku ogaataan oo Ilaahay inuu idinka dhigay qabiilo aad isku ogaataan. Yacni qofka kuu qabiil aa ogaatid maahane, ku digri laguma dhihin, waalidiin ku caay laguma dhihin, meyti ku caay laguma dhihin, dadku dulmi laguma dhihin. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakumna waa lagu raaciyey. Xoolayaalaa tiina aryaa meel fadhiya. Kuwa aan waxba ku dhex jirin oo aan talentiga lahayn ayaa qabiilka iska soo hormariya. Yaan dhalinyaro, yaan la idin niyo jebin sida wiilkan caanka oo kale ah. Dadka anigu waa arkaa. Awal waxaa la dhihi jiray ciyaal Xamar qabyaalada ma yaqaaniin. Hadda waxaan arkaa xitaa ayaga in la geliyey, xitaa ayaga in la geliyey. Waxaan kaloo halkan aan hambalya ka leeyahay yar Tamiim la yidhaahdo, asagana maaragtay la rabay in tiimkan lagu soo daro qabyaaladda, uu qabiilkiisa matalo, oo waxaan arkayay yidhi no, aniga ciyaal Xamar madaxweynahooda ahay, qabiilna yaa la igelin. Waa kugu taageeray. Intaa qabiil iska ilaali karta iska ilaali. Qabiilku waqti yaroo kooban uu leeyahay. Ciyaalkan hadda TikToka ka bahbahleh, al maxay caan isku war caanimada TikToka meel ma jirto. Ma isweydiisay kuwa ayaga ka horeeyey oo ayaga xitaa ka views badnaa oo qabiilka u hadli jira aaween? Waqti koobanay leeyihiin. Marka wiilasha mustaqbalka leh oo TikToka hadda kadib talentigooda ku imaan doono, ha isniyo jebinina. Talentigaaga ku joog, yaan qabiil lagugu riixin. Qabiil waxaa iska soo hormariya nin ayan waxba ku dhex jirin. Haddaan kuu sheegaa. Marka wiilkaa caankana waxaan leeyahay, go-aan fiicanaa ku taagan tahay, go-aankaaga ku taagnow. Balse waxaan arkaa TikToka qabyaaladda inay ku xoogeysatay. Haddiiba ciyaal Xamar maanta laga dhaadhicinayo oo la leeyahay dhalinyarada ciyaal Xamar ahaa qabiil matala, Hawiye ee hebelow iska soo saara. Odaxayo waayo. Mar kale waxaan hadda aan ka hadlaayo aniga ahaan beforeba ii yihiinba, afteraan sugoyaa. Maxaan ka wadaa mataqaanaa? Caanimada TikToka iyo qabyaaladiistanimada meel ma jirto, waqti koobanay leedahay. Sida gabadha Kooka oo kale iyo waryaa dhalinyarada hadda soo baxday, sharaf iyo magac sameeya, meel kastaa tagtaana madaxa lidinku sito.
Dadka bulshada Soomaaliyeed ugu jaahilsan baan rabaa inaan idin fashila caawo ee dalkeena burburiyey, maanta meeshuu taagan yahay dhiga, bulshada isnaceeb ku abuuray baan fashilayaa caawo. Dhegeysta, wiilkan aa ujeedaan waxaa lagu haystaa ilaa ilaa qabiilkaaga sheeg. Qaaraa xitaa culimo isku sheeg aho oo waxay soo daliishanayaan aayad Qur'aan: "Wajacalnaakum shucuuban waqbaa'ila litacaarafuu." Qabiilka Ilaaha xalaaleeyey, waa laysku aqoonsadaa. Oo macnaha aayaddii si qaldan u fasirayaan, xataa tuugo waa qaa'imiin wadankeena wax burburiya, ayaga waa isnaceebka dadka ku abuuray. Haddaba haddii aad dadkaas dhegeysatid oo jaahilna aad tahay, iska bax. Aniga micnaha waxba ha iga dhegeysan, laakiin qof cilmi leh ama wax raadin karo, waxaan sheegaya wax kasoo baari karo haddaad tahay, dhegeyso baraada, warkaan adoo kugu socdaa. Horta aayaddaas Qur-aanka macnaheedan kuu fasiraa. Horta intaan la gaarin ka hor aan kuu sheegay dadkan intay kasoo farcameen. Nebi Aadamay kasoo farcameen. Nebi Aadan kadibna waxay kasoo farcameen Nebi Nuux ilmihiisa. Waxaa jirta saddex wiil uu Nebi Nuux dhalay. Waxaa la lahaa mid magaciisa Shem aa la lahaa, wuxuuna dhalay, waxaa kasoo farcamay Shem dadka Semitiga. Semitiga waxaa loo yaqaana dadka Carabta iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta iyo dadka ku nool Bariga Dhexe sida Iiraan iyo maxaa la Ciraaq iyo dadkaas, ma fahanti? Sidoo kale dad waxaa jira Haamiyiin dad la dhaha jira. Haamiyiin waa dadka Afrikaanta.
Soomaaliya waxay ka mid tahay dadkaas Afrikaanta, qabiil ka mid ah waay. Soomaaliya oo dhan lagu sheegay hal qabiil waay. Qof inuu ku imaado yuusan ku dhihin macnaha qabiilka waa laisku bartaa oo qabiilkaaga ii sheeg. Soomaaliyaba qabiil ahbo. Soomaaliya lagu sheegaya waa qabiil ka mid ah Haamiyiinta, macnaha dadka Afrikaanta. Dadkaas Haamiyiintana waxaa dhalay wiilka Nabi Nuux ee Haam lagu magacaabo. Wiilkaasaa kasoo farcanay, waxaana ka mid ah Masaarida, dadka hore Masaarida, Afrikaanta kale. Macnaha Soomaaliyana waa qabiil ka mid ah dadkaas Haamiyiinta, ma fahamtay? Ayadaaba hal qabiil eebo. So wiilka saddexaad ee Nabi Nuux uu dhalayna waxaa la dhahaa Yafis. So waa dadka indha buluuga, macnaha oo cadaanka, ma fahantay? Hindida iyo kuwaas, ma fahantay? So dadka adduunkao dhan waxay kasoo farcameen dadkaas. Qabiilada lagu sheegayana waa kuwaas. Ilaahay subxaana watacaalana aayaddaas wuxuu soo dejiyen wax kale maahan, sidaa isku garataan. Wuxuu ka wadaa dadka indhayarta, Afrikaanta iyo indha buluuga iyo maxaa la isheeg, sida loo kala garto, iyo Carabta iyo kuwaas, ma fahantay? Sidaas darteeda buu Ilaahay u yiri waqabaa'ila litacaarafu. Shacbiyaddan waxaa laga wadaa dadkaas, micnaha shacbiyadaas ah. So qof inta kuu yimaado yuusan ku dhihin qabiilkaaga ii sheeg. Dad culimo isku sheegaya jira xitaa aayadda si khaldan u fasiraayo, oo xitaa aanan cilmigaas aanan lahayn, oo inay dadka dhalinyarta u sheegaan. Maanta dhalinyarta isnaceebka iyo dhibaatada ay wadaan ama ay isku wadaan bulshada Soomaaliyeed, wax ka dambeeya waa ayaga. So haddaa adiga aad tahay qof jaahil ah, waxba ha ka soo qaadan hadalkay. Laakiin haddaa tahay qof wax raadinaya, orod soo raadi, research samee. Teeda kalena, qof Soomaaliyeed oo qabiil in adeerkey waa qabiilada magacan gumaystaha uu sameeyey aawadatid, Hawiye, Daarood, Digil iyo Mirif iyo Isaaq iyo waxaas aawadatid, maaragtay, baraada la seexo iyo dir iyo waxaas yaa lagu sheegin. Qof kale inaad soo qaadid sawirkiisa, profile aad soo saaratid, aad ku fahantid, wax laga xishooda waaye. Aabbahaaga maa ku fahantid? Aabbahaaga adiga wax ma qabsani miya? Aabbahaa soo saar, walaalkaaga soo saar, laakiin qof kale reer hebelow saan waay, Hawiye waa, Daarood waa da intaa dhiileed, baraada adi naftaada ku faan ama familkaaga ku faan. That's it, ciao.